We are fighter. Marka cisha iyo idinka dhicina surwaalka, annaga waa soo diyaar garownay, dharkeena waa soo dhuuqsannay. Idinkana fariin intaasaa idinku reebay. Waxaad ka fahmi kartaanan waa ka fahamteen, haddaad fahmi weysaanan maara idin fahamsiinayso, insha Allah. Meeshaan aan joognaa waa Jilib Marka. Alxamdulilah, Ilaahay waa wuxuu makaniyey gacantii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda iyo deegaanka oo la shaqaynaysay. Howlgalkan wuxuu ka soo bilaabmay from Dhanaane, Boolanaagey, aduu dhul ballaaran oo waxa waaye oo deex iyo marey kala ahba. Marka alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay Jilib Markaan joognaa. Howlgalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Seefta Qarsoon. Waa howlgal barakaysan oo nimankan khawaariijta aan ku ciribtirayno, dowladdeennana ee gadaal ay naga taagan tahay. Waxaan rajaynayaa marka dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda deegaanka in aysan ahaanin cadowga wax annaga meelaha aan ka qabsano keliya aan ku ekaanin. Haddaba libaaxyada qaarkooda waxay jiraan buuraha kore ee shishe magaalada korkooda oo 4 kilomitir iyo 5 kilomitir oo afarta jiha oo magaalada dhinaceeda markii badda laga reebo ah ayaga ku kala maqan yihiin, ayagoo firxadka cadowga daba socda. Annagana halkan waxaan u taagannahay in ciidankeena aan guubaabangelinno, annagoo aanan fiirinaynin taytalkeenna oo aanan lahayn waxaan nahay taliyo guuto iyo waxaan nahay taliyo qeybo iyo waxaan nahay madax howlgelin qeyb iyo annagoon lahayn ayaa libaaxdeen dhexda ugu jirnaa si aan ugu dhiirigelinno howlgalkan. Nimankan khawaariijta ahna oo gobolkooda sii dhacaya, diin xumeeska ahna, waxaan idin leeyahay, niman yahow, laba midkooda idin bannaan. Weliba waxaa idin sii wanaagsan mid inaad qaadataan oo ah inaad issoo dhiibtaan. Wakhtigiina waa dhammaayey. Issoo dhiiba, toban toban isku soo dhiiba, shan shan isku soo dhiiba, keli keli isku soo dhiiba. Diyaaraan idin nahay. Meel walbood xoogga dalka uu joogo waxaan faraynaa in nimanka issoo dhiibaya iyagoo taxadira laga qabo in loo qaabilo. Markay issoo dhiibaan la ogaado inay yihiin dad issoo dhiibayna, aan ula tacaamulno sidii la yaqaanay oo nebigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada aan ku dayanaynay ee ula dhaqmi jireen nimanka asrada ah ama nimanka maxaabiista ah ama nimanka isa soo dhiibayba oo dagaalka ka caagan, in aan la dhaqmin in ay yihiin dad dagaalka ku jiro ama loola ama loo isticmaalo ama lala dhaqmo si qaab daran oo dhaqanka Islaamka iyo midka suuban oo Soomaalida ka baxsan aan lagu samaynin. Waxa horteeda muuqdan waxa waaye wixii tabarka soo haray oo ah inayna qarxiyaan, inay ummadda ay qarxiyaan ayagoon kala sooceynin dadweyne iyo ayagoon kala sooceynin ciidan inay qarxiyaan. Waxaas horteena yaalaana, suu sarkaalkayga hor u sheegay saaxiibkeyga, waa soo saareynaa. Hadday cirka geeyaanna waa ka soo dejihaynaa, dhulka hoostiis hadday geliyaanna waa ka soo saareynaa. Waxaan leenahay we are fighter. Marka cisha iyo idinka dhicina surwaalka, annaga waa soo diyaar garownay, dharkeena waa soo dhuuqsannay. Idinkana fariin intaasaa idinku reebay. Waxaad ka fahmi kartaanan waa ka fahamteen, haddaad fahmi weysaanan maara idin fahamsiinayso, insha Allah.